Horta waa markii ugu horreysay intaan TikToka soo galay dhowrka bilood aan live soo galo.
Sax, soo dhowo qalbiye.
Nimca Sabriya, qalbi, soo dhawo quruxdeeda.
Wax kale ima keenin. Dee Istaahil, waxa weeye hawl baynu manaalay, hawl baa laysku ogaa, moogtahay.
Sax, qalbi.
Dee waxaan arkayaa Istaahilo sida inay TV joogto waraysi lagu khasbayo, taasina waa khalad. Marka Istaahil waa maqlaysaa, sow maaha?
Si fiican, Nimco, haa.
Walaala, waad degaysaa, si gaaraynu iskula hadlaynaa. Sidan dee lagula hadlayo, lagula dhaqmaya, aniga imay cajabinin.
Hayoon waay, diyaar. Diyaar.
Ixtiraam bayna ka mudan tahay. Waad degaysaa, habeen kaloo gaara manaale inta laysa soo abaabulo ayaydun dee walaal u samaynaysaan hadduu Ilaahay
Horta war baan ku hayaa haddaba, Nimca Sabriyaay.
Haye.
Horta inaadan macan meeshan waa social media, TikTok waa nagu xun baan rabnay intan waraysan isugaa bal muudka yara gala gala muudka i galeen aan la hadla Nimca Sabriye. Inaadan horta anagu faa'iidaan iyadoo u wadna mooyaan xumaan uma wadno, ma fahantay?
Sax, waan gartay.
Inaanu inantaa intan waraysano oo ay wareysigeeda iyo heesada noo qaado, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wada garab istaagtun baan rabnay. Iyadoo waxaan u wadna mooyaan anagu cidna waxba kaman xumaynaynin.
Maya, garab istaaga yacnihii iyaduna way arkaysaa Soomaali.
Yes, isug qalbi aan ku fahansiiye markaa kamarada
Horta aad bay u mahadsan yihiin wallaahi sida loo garab istaagay, ma garatay?
Yes, marka waxaan hadda rabnaa un Nimca Sabriya.
Sida loo garab istaagay yacni dumar la'aan anigu marka keliyan jeclaadaa waa markay saa isugu duuban yihiin. Meel wanaagsan baana wax kasta la marinayaa. Laakiin dhibtu waxay tahay in dee qaabkan loo waraystaa, walaalo, ma wanaagsana. Xilli ku habboon oo weliba habeena oo dee ma aragtay cid kastaa joogtabaa wanaagsan Istaahil in loo yeedho.
Waaye.
Laakiin hadda qaabkanaan arkaya dee waa jujuub, Istaahilna umay baranin, ma garatay?
Juujuubka yaa juujuubay? Istaahil ile shalay tolay gabadh baa lagu soo xidhay oo tiri weliba la istaagin ha la caawiyo. Aniguna sisan u garab istaagnay. Qofka u yeedhay, u yimid ee u yeedhay soo wacday waayo meelaynantu in la garab istaagun rabin Nimca Sabriya.
Waan gartaa.
Inaadan macan anigu cidna maanan juujuubin.
Mayirintu waa la kaftamayay, kaftan bay ahayd, Nimca Sabriye.
Runtaa fiican, ma og tahay? Runtaa fiican. Annaga gabadhaa shalay talo qolkeeda meel lagu falanqaynayaan joognay. Inan Ugbaad la yidhahdo fanaanada, walaal, aniga si gaara ila hadashay oo igu tiri inanta inaad garab istaagta weeyaan. Sidii baanu dhexda ugu xidhnay, ilaa haddana u taaganay. Maxaan ku samaynay markaa, Nimca Sabriyaha? Bal nooga jawaab inaada.
Maya, waad ku mahadsan tahay inaad dhexda u xidhato, waxaasoo dhan way wanaagsan tahay, laakiin intaynu dib uga wada hadalno mar gaaraha loo sameeyo.
De ma iminka mar gaaro oo habeena baad leedahay, taasna waa okay, saad jeceshahay.
Haa, mar gaar oo habeena adiga iyo dee Muscabna aynu wada hadalno hadduu Alla idhaahdo.
Absolutely, ma waa si wanaagsan naader. May haddaad idinku jeceshiin aad leedihiin habeen baa la rabaa.
Si gaar wada hadlaynaa.
Anigu habeen naader horta isuga run baan idiin sheegay, anigu habeen naader ma shaqayno.
Si habeena warkaas si habeena oo ballaaran oo dee cid kastaaba joogto ha loo sameeyo.
Maya, isagu istaahilay istaahilay waxa yar Istaahilay naader. Nimca Sabriyaa rabaa inaan la hadlo. Nimca ka soo, sorry, Nimca ka soo bax muudka qalbi. Nimca muud ka soo bax. Sorry naader, mid cod ka soo bax. Nimcoy, codkaaga soo laalaabanay. Nimcoy, annagu horta inaader habeen ma shaqayno. Annagu subaxii ilaa 6da galmo, ilaa 7da galmo, ilaa 8da fiidnimo iyada waan u samayn karnaa, laakiin totalis ma shaqayno. Annagu fanaan iyo maskiin iyo gabadh isku kaayo wada mid weeyaan. Qof kastana waanu garab istaagnaa walaaltinimo iyo wanaag. That's why aanu iminkana walaal u garab istaagna. Wax xumaan ku sameeyena hadda muu jirin. Kamarada fura haddii la dhahdana da inay fanaanad tahay dadku wada arkaan un bay ahayd, iyadun baan u faa'iidaynayna, laakiin xumaan iyo joojoob kale iyo ruwaayad kale qalbi kuma jirno. Annagaa waqtiga iyaga siinaynaa fanaanada. Kasoo baxna muudka qalbi. Haddaad leedihiin habeen fiidkiya nooga dhigana, waa laydinka dhigaya. Hadday leedihiin meel kale lagu samaynayana, welcome, sidaad idinku jeceshihiin. Kasoo bax muudka qaale.
Telefoon bay ku jirtaa baan u malaynayaa, kow dheh.
Ay, wallahi muudka ku dhacay, waana kasoo bixi karnaa. Aan u diray, sug, aan u diree. Kasoo bax Nimco, waana kuusoo diree.
Oo saddex boqol ba.
Halo, halo. Manaale.
Hadal naadeero.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya. Haddaba saasaynu samaynaynaa, intaynu halkaynu ka wada hadalnay ka wada hadalno. May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa, Nimco.
Mana Saasaynu manaalay samaynaynaa.
Waan ku maqlayaa qalbi.
Waan ku maqlay warkaaga dhan, waan ku maqlay.
Diyaar. Diyaar, Haye.
Kool baan galay.
Waan ku maqlayaa qaali. Maya, idinku diyaar, idinku waxaad ku tashataan idinkuna soo waca annaga.
Bes adiga iyo Muscabna markaa waqti aad ku inamadeennan kale iyo Princess Istaahil waqti gaaro markaa aad ku heshiisaan iyo
Sax, may hadda noomay sheegin. Markaan ku nidhi kamarada furun bay deedna tiri waanan diyaar ahayn.
Wakaa maya, deg deg bay ku ahayd oo iyadoo waqti dee dadka oo dhani joogaan, ma aragto, laga soo wada qeyb geli karay walaala doonaysaa.
Fiidkii oo kale. Diyaar, diyaar qalbi, diyaar.
Waan idin salaamayaa, idinkana aad baan idin salaamayaa. Dee hawshan baad maaragta u wada guntateen, waad ku mahadsantihiin rag iyo dumar halkaad ka istaagteen Istaahil, aad baad u mahadsantihiin.
Aad baan ku salaamaynaa.
Adigaa mudan qalbi, adigaa muqal mudan, Nimco Sabriye.
Nimco Sabriye waxa ay difaacday sharafta islamarkaana Istaahil. Istaahil gabadha waxay ku dhaheen waa ku caawinaynaa. Gabadha fanaanada ah su-aale aysan u qalmin ayaa la weydiinayay ilaa marka dambe ay kasoo gaartay Nimco Sabriye. Gabadhaas Bristyle yiraahdo waxaa la rabaa in la garib istaago ismarkaan la caawiyo, maadaama hanti ay ka maqan tahay. Hadda ka horna ay sheegtay in hantideeda ninkeeda uu dhacay. Haddana waa hooyo ilmay dhashay, ilmay korsanaysaa. Soo marka in la caawiyo waaba ku leedahayba. Qofkii maanta saxda ahaa ee u baahnaa in la caawin way tahay, ilaan gabadha waxaa saa u galay oo un rafaad iyo ilmo koritaan ee ilmo waxba aan loo haynin. Maanta dadka maanta fan ku shaqaystaan waa dad yar. Haddaa maanta aragto qof fanka lacag ka sameynayo, waa very rare. Qof Soomaali ah oo fanka lacag ka sameynaya ma jiro. Hadduu yar yahayna aad buu u yaryahay. Inta badan qofka fanaanka Soomaaliyeed waxa kelix uu lacag ka sameyn karo, waxa kelix uu faa'iido ka heliyo heesaha u qaado, waa kuwa aroosaha uu ka qaado. Ila maanta waa difinary in la arkaa qof fanaan ah oo heese qaadayo oo shuruug ka qayb gelayo oo international ah Soomaali ah ma jiro. Adduuman kale dadka fanaaniinta ah dhaqaalo tiro badan bay ka sameeyaan. Halkii maray show qabtaan bay lacag badan ka sameeyaan, waa ay ka taajiraan, guri ay ka gataan, noloshoodii baa macnaha isbedeshaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed qofka markuu fanaan noqdo, ugu dambeyn qofkaas gaajo u rafaadaya. Hadda gabadhan mar waxaa jirtay dowladyaanka Soomaalida iyada u xirneed oo ayadu ay ka heesi jirtay. Mar waxaa jirtay ee superstar ahayd, mar waxaa jirtay ee boqoradda codka ay ahayd, mar waxaa jirtay aan laga daba hadli karin. Maanta markaas TikTok intii la imaaday ba waxaa leeyahay waxaa loo aruuriyo su-aalay u qalmiin sharafteedii baa dad waxay doonayaan inay ku xadgudbaan. Waa kan leeyahay kaamirada furo, maxaa sidaa kuu galay, yaa dhafoorka kuu yeelay, waxyaalo badan, ilmiyaa dhashay, waxyaalo badan baa gabadha la weydiinaya. Soo marka uma qalanto in waxyaala la weydiiyo. Fankana sideeda wax wanaagsan ma ahan. Weli waxaan dhihi lahaa anigu xoogaha gabadha inta lacag fiican loo aruuriyo, dhaqaalo kale, maadaama lacagta loo aruurinayo dee lacag wax fan ay kasoo gelaynin, inay micnaha fanka iskaga baxdo oo waxa waay iska shaqaysato oo ilaageed ay raali geliso, cibaadaysato, ilmaheeda korsato ayaa u wanaagsan. Waana arrin runtii aada muhiim u ah qofka inuu Ilaahay ka boqdhaa, wax muhiim ah. Soo marka waxaan leeyahay waxa waaye gabdhahaas way quman yihiin. Cid kastoo rabto in gabadha ay taageerto way mahadsan yihiin. Ha la taageero, ha la garab istaago. Insha Allah habeenka garab istaaggeedana inta awoodna waa kasoo garab muuqan doonaa. Anigoo ku hadlayo afka islamarkaana channelkan dad ku xiran ee High Media. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah oo muuqaalkan muuqaalka kulmina, saaxiib yaal, anigoo Maslaaya waxaan idinka tegaa sidaa iyo amaano Allah.